Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Cali oo caam ku ah Sheekh Maxamuud Gurceel ayaa socdaal salaan iyo booqasho ugu yimid sheekha iyo xerta jamaacada Sheekh Aadam Dheere. Waxaana ugu horeyntii sheekha lagu soo dhoweeyey Masjidu Salaama ee ku dhex yaalla xarunta Sheekh Aadam Dheere, waxaana halkaa ku soo dhoweeyey culummadii iyo talaamiiddii halkaa ku ictikaafaysay. Salaada Jumca kadib ayaa sheekha lagu soo dhoweeyey mikrofoonka, isagoo halkaa ka soo jeediyey wacdi qiimo badan ee dhinacyo badan taabanayay. Bal aan dhegaysanno oo aan daawanno, aan shargareenno sheekha kelimadiisa wanaagsan uu ka dhex jeediyey Masjidu Salaama oo ku dhex yaalla xarunta u gaarka ah fidinta diinta Islaamka ee Sheekh Aadam Dheere.
Sheekhaana weyn, Allahu naxariisto, Cabdisheeqaal, mashaaikhdii geeriyooto oo dhan, Sheekh Maxamuud Cali Wacays, Allah u naxariisto, iyo kuwa hadda jooga oy ka mid yihiin sheekheenna Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan iyo mashaa'ikhda lamidka ah, inta yar iyo inta dhexe iyo inta ahlu dariiqada ah, dhammaan oo sheikhu inta gogol u dhigo oo diinta Islaamka inay ka fidiyaan, ka tashadaan, ku ducaystaan. Waa marka sidiisii u aasaasan oo mar walba ku socda wadiifatu diini wa dariiqu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan hadda ku sugannahay masjidkii ku dhex yiilay xarunta Sheekh Aadam ee jumcadii laga baxay. Maalin dhoweeto anigoo jooga magaalada Dhuusamareeb baa qof wuxuu iga hadlay qiso cajiiba. Wuxuu yidhi, waddankan dhinacan Ceelbuur xaggiisa gabar laga keenay oo xanuunsan baa dhakhtarka Dhuusamareeb la keenay. Marka gabadhan waxaa laga soo dhaadhiciyey dadkaanu muslimba maahanba, maba tukadaan, jumco ma tukadaan, salaad ma tukadaan, aadaan kuma dhawaaqaan, mushrikiinta gobollada dhexe ayla loogu sheekay jiray. Gabadha waa gabadh ay ku qunfulan tahay jirada haysata oo caadiga ah iyo jiro caqiido oo midii ugu xanuunka badneed ah. Laba jiray isku qabtaa, mid ka mid ah dawada loola soo aaday. Gabadhii dhakhtarkii iyadoo ku jirta culammadii la kulantaa ka sheekaynaysa bay xoogay xanuunkii markuu daayo aadaan bay maqashay. Markaas tiri, oo aadaanku muxuu yahay meesha ka yeerayaa? Waxaa la yidhi waa salaadii. Haddana way iska joogto, aadaan kale, haddana salaad kale la gaari. Ma muslimaa deganayta Dhuusmareeb? Dad muslima miyaa degan magaalada Dhuusmareeb? Maxaa dhacaa la yidhi, dadku soo muslim ma aha? Salaadihiyaa la dukaday. Qof waxaa loo maleeyaba in xanuunka uu isku dardarmatay, ilaa waa qof cudur kala qabta. Markaasay tiri, ma ogeynba in muslim degan yaho aadaan meeshaan laga addimo salaad. Maya, waxaa la yidhaahdaa wax qalada lagaa dhaadhiciye, dadkaani waa muslimiin wayna tukadaan. Xarunta waxa lagu barto Qur-aanka Ilaaha ka mid ah, ma kalaamka Ilaaha qalad ah? Dugsiyaa lagu dhigaa, waa lagu xafidaa, waa lagu subciyaa. Qof walba oo raba inuu macnaha ka faa'iidaystana waa u furanta. Waa qodob. Cilmigii baa lagu bartaa. Sheekh la yidhaha, waxaan ayaa dhex u jeedayay Sheekh Bashiir oo hadda kolley inuu Masar jira aan u malaynayo, oo halkaa duruusta ummadda xafidsiinaya. Waa cilmigii ay ka mid tahay culummada ka akhridu ku jiraa. Dadka waa meel la dhihi karo markasu shifaa, markasu dawaa, markasul adibaa, yacnii dadka masaakiinta xanuunsan baa Ilaahay loogu baryaa, iyadoo Ilaahay daraaddii ay tahay. Qofkii asagu sadaqadiisa culummada ka ducaysanayna u diidi maayo, waa u furan tahay. Laakiin inta uu iska yimaado qof walba oo leeyahay xanuun baa ahaaye, waa loo ducaynayaa, Qur'aan baa lagu akhrinayaa. Waxaan leenahay wadiifadan sii laban laaba, khayr Allah idin siiya. Waa wadiifa yacni wanaagsan oo ku socota sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sii qurxiya, sii laban laaba, noo sii ilaaliya, dadka tusiya wax walbood samaynaysiin siday u macaan yihiin oo malab u yihiin oo xaq ugu sugan yihiin oo Qur'aanka iyo sunnada Nabiga looga dhex helayo calayhi salaatu wasalaam. Waa qodob. Bulshada ku xidhan xaruntan oon ognahay boqolaalo dugsi inay magaaladan ka furan tahay oo mashaa'ikhda ay ka fureen, diintana lagu barto, halkaana saldhig ay u tahay, ayagana waxaan leenahay sidoo kale adinkuna qaybtiinna sidoo kale u nooleeya. Waxaan kaloo rabaa in aan maanta, kollay horena waa u iftitaaxideene, maadaama nasiibkaygu bishii mawliidoo dhow oo ku soo aaday, laakiin nasiib wanaag aan mawliid ka qaybgelaynin oo aan meelo kale uga qaybgeli doono, mawliidka iftitaaxiisiina inaad bilowdiin insha Allah. Xabiibka xuskiisa shicaar ka weyn sanadihii la soo dhaafay iyo akhrinka weyn iyo siiro ka sii tiro badan.
Iyo salawaad ka sii tiro badan iyo isticdaadan litawqiiri alxabiibi almustafa inaad u diyaargarowdeen calayhi salaatu wasalaam, oo qof walbaa laga bilaabo maanta u ogaado maalmo yar inay ka laaban tahay bishii Ilaahay koonkan uu keenay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa idinku furmi doona webi iyo hirar iyo mawjado ah dacaayaddii hadda aan ka hadlayay, laakiin alqidaaru yamshi waalkilaabu tanbax. Faraska waxa weeye tareenkan, macnaha nabiga xuskiisa oo aan wax istaaji kara la arkinin, waa iska soconaysaa. Kilaabta diidan kilaabay shabbahaan markii loo fiirsho axmaqnimadooda. Qof xuska xabiibka diidaya xataa kelbina waa ka sii hooseeya markaad fiiriso saasay, laakiin Carabta kuma maahaan. Alqidaaru yamshi waalkilaabu tanbax. Tareenkiina waa iska socdaa, eeyihiina agtaynta ka istaagaan bay rabaan waac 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 inay yidhaahdeen. Ma tareenaa qayle ay lagu joojin karaa? Sidaasoo kale xabiibka xuskiisa ma qaylaa lagu jooji karaa? Tashbiih saasaan ka rabnaa. Wax lagu jooji karaa male. Mar walbay qayliyaan kuwa diidan, nabiga waa sii qurxoonaanaya calayhi salaatu wasalaam. Waidaa araada allaahu nashra fadiilatin duwiyat ataaxa lahaa lisaanu xasuudin weeyaan. Haddii Ilaahay fadiilo uu doono duuduuban oo naga qarsoon inuu faafiyo, dadka xaasidiinta ah baa sheegsheegaa la yidhi. Alxaqu maa shahidat bihi alacdaa, soo lama dhihi jirin? Xaq maxaaba la yidhaahdaa? Iska dhaaf qofka aaminsane, qofka cadowgaa xataa xaq asagoo sheega oo baad arkaysaa. Marka Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xuskiisa wax istaaji karaahay ma jiraan, wax baadil ku sheegi karaana ma jiraan. Qofkii ku sheegaana wuxuu shabbahaa ey baan annagu ada ey ku dhihi mayno, laakiin kalaamkaaga iyo caqli xumadaadu waxay la mid tahay tareen halkaas maraya oo ordaya, ay hadduu doono inuu ka daba qayliyo oo qaylada uu ku istaajiyo ama istaagaa, saas oon bad shabbahdaa. Wax ataaji karta male. Iska wacwacley baan leenahay, iska wacwacley. Annagu salligeenna iska wadanaynaa. Asalaam calayk, asalaam calayk, Axmed yaa xabiibi, asalaam calayk. Zayn alambiyaai, atqa alatqiyaa'i, aska alaskiyaa'i. Nabigeenna saasaa loo ammaana. Tusaalan ka rabaa.